Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Babies. Maanta waxaa rabaa, walaalayaal, inaa yacni lacagaha maanta isbuucan, lacagaha fursadaha leh oo fursada qaaliga leh oo macnaha oo possible ah inay dhaqaaqayaan oo laga faa'iideysan karo aa maanta rabaa inaan idinla wadaago. Marka mawduuca intaan u gudagelin, waxaa si walaalnimo ama xushmad ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaa muuqaalka noo subscribe gareysaan, channelka inaad noo subscribe gareysaan, like-tana aa nala garab marin insha Allah, oo aan macnaha ana dhiirigelisa, aan support gareysaa insha Allah, si wax badan aa idinkugu soo gudbiyo insha Allah. Okay, tallaabada ugu horeysa waxay tahay, horta lacagta ugu horeysa waxay tahay GBP USD. Walaalayaal, GBP USD si qurux badan ayay u diyaarsan tahay. Sidaa arkaysid, waxaa ka sugaynaa, way diyaarsan tahay. Hadda analysis waa diyaariyay, sababtoo haddii kale waqti badan ay dhuma, waa diyaarinayna haddaa dhahno. Marka saana ila wanaagsan inaan marka hore soo diyaariyo, kadib aan muuqaal gaaban oo idinka aadan ku caajisayn aa idin soo diyaariyo insha Allah. Okay, GBP USD waxaa ka sugaynaa maalinka pointigana imaato. Laba mid aa ka sugaynaa, walaalayaal. Labada mid aa ka sugaynaa waxay tahay maalinta inta la imaado haddii lagu siiyo laba candle, haddii lagu siiyo engulfing ah, candle engulfing haddii lagu siiyo, engulfing soo u yaalaa, waa kana engulfing, sidaan ayuu u yaalaa. Candle engulfing ah sidaan ayuu u yaalaa. Okay, candle noocan ah haddaa aragto, okay, laba candle oo noocan haddaa aragto, candle yar oo buy ah ka awood batay candle yar oo sell ah ka awood batay candle weyn oo buy ah haddaa aragto, oo 4 hourka lagaa siiyo ama 15 minute ama 1 hour ama 30 minute, intaas time frame hadda aan kuu sheegay midkood haddaa lagaa siiyo candle noocan ah, oo weliba pointigan haddii lagaa siiyo ama inta haddaa lagaa siiyo ama meeshan haddaa lagaa siiyo haddaa aragto, entrygaas soo qaado, ha ka cabsanin. Haddii aa aragtana dhaqaaq iska dhacay oo wax engulfing haddaa weyso oo dhaqaaq iska dhacay haddaa aragto, waxaa sameynaysaa dhaqaaqa ugu dambeeya ee sellka ah haddaa aragto dhaqaaq kale oo ka awood batay oo buy ah oo caadi u socda haddaa aragto, waxaa sugaysaa dhaqaaqaas inoo sameeyo correction, inoo sameeyo oo soo laabto. Kadib pointigaas markuu imaado inaa yacni kasoo buy gareysa, fursadaada buyga halkaas aa kasoo qaadatid. Maxaa ku dhahay? Dhaqaaqan sellka ah dhaqaaq kale oo ka awood badan oo buy inoo imaado, dhaqaaqaas buyga ah inoo sameeyo waxyar oo laabasho ah oo retracement inoo soo sameeyo. Markuu pointigaas imaado, buy garay, ka faa'iideyso. Engulfing noocan ah karaadi, pointigaas markuu imaado buy garay insha Allah. Lacagta kale haddaa ugudbo waxay tahay, lacagta kale waxay tahay lacagta USD JPY ayaa kusoo xig. Lacagtan kale waxay tahay USD JPY. Okay, USD JPY ayadana sida u sugeynaa marka waa kana USD JPY. Ayadana waxaa kusugeynaa pointigan inay imaato meeshan, pointigaas inay imaato, sababtoo ah lacagtan halahan dhan waxaa ku jiro gap ayaa ku jiro, walaalayaal. Waxaas dhan waa gap. Marka pointigaas maalinka ay imaato maxaa ka raadinaynaa? Candleka hadda idin tusayay muxuu ahaa? Engulfing asoo sell ah idin tusay. Hadda kii hadda buy ahaa, asoo buy ah idin tusay. Hadda waxaa idin tusaya asoo sell ah. Midka sellka ah waa sidaan. Hadduu candle noocan oo kale oo hortaada kasoo baxo aa aragto, candle noocan oo kale haddaa aragto, yah, candle noocaas ah, candle noocaas u yaala haddaa aragto, candle yar oo buy ah ka awood batay candle kale oo ka weyn oo sell ah haddaa aragto, oo laba candle oo sidaan haddaa aragto oo qaabka u yaalo, candleka yaraaya buy ah, candleka kale aa weynaaday, isagoo noqday, waa kusoo dhacay, waa soo dhacay, waana isla saman yihiin, waa same fiir, ma kala weyna xataa, way isla saman yihiin. Saa ujeedid, waa kaas ujeeda, isla saman yihiin. Xataa maxaa maybe waxaa laga yaabaa kan oo macnaha oo buyga dhexdan waa ku yaali karaa, caadi waaye. Laakiin waxaa la diidaa midka buyga inuu korkan aado, midka sellkan inuu saan usoo dhacaa la diida, taasaa qalad eh. Laakiin waxaa sax ee markaa sell raadinaysid wax inay simnaadaan, ama inuu dhexda ku jiro buyga, ama inuu kor ka simnaado, ama meelaha camal inuu joogo aa macquul eh. Okay, already adiga candleka haddaa noocaas pointigaas haddaa ku aragto, candle noocan ah soo sell garee lacagtan insha Allah. Pointigaas noo calaamaysan. Haddii aa ka soka aa ku aragtan, fiir meeshaasa sugaysaa, meelahan oo kale inoo kaasiyaa laga yaabaa, intoo kale inoo kaasiya waa laga yaabaa, macquul waaye. Waxaa laga yaabaa meelahan oo kale soo maraya inuu kusiiyo entryga oo candleka inuu kusiiya laga yaabaa. Adi mar walba inaad suuqa fiirsataa la rabaa. Halkee ka eegeysaa markaan candlada noocan oo kale? Waxaa ka fiirinaya 1 hourka, 30 minute-ka, 15 minute-ka, saddexdaas time frame ka fiirinaysaa insha Allah. USD JPY insha Allah fursad sell baa ugu faa'iidaysan doonaa, candle noocaasaan ku sugeynaa. Lacagta kale waxay tahay AUD USD. AUD USD ayadan fursad buy ayaa kaga faa'iidaysanaynaa. Waxaa sugeynaa pointigaas inay imaato, waana soo sharax hadda sida GBP USD oo sugeyn oo kale oo sugeynaa. Waxaa leenahay candle yar oo buy ah haddaa aragto, candle noocan oo buy ah haddaa aragto, candle kale oo ka awood batay oo sell ah haddo. Macnaha.
Candle yar oo macnaha sell ah baa hoostiisa jiro. Okay, candle yar oo sell ah baa hoostiisa ku jiro marka. Okay, waa sidaas, waa siman yihiin. Maxaa ku dhahaa marka? Aniga waxaa ku dhahay haddii candlekan oo sellka ah hadduu banaanka usoo baxo, kaas engulfing ma la dhihi karaa? Waa may, candle confirmation ma la dhihi karo. Laakiin maxaa la rabaa? Inuu gudaha ku jirnaado ama dhexda inuu ku aado, labadaas midaa la rabaa. Laakiin haddii uu soo dhaco, taas ma la dhihi karo waa engulfing, sababtoo markaas waxaa la dhihi karaa dhaqaaq caadi iska socda waa oo buy iska sii aadayo waayo, dhaqaaq iska baxaayo oo buy iska aadayo ayuu noqonayaa markaas. Fahamte? Marka ma la dhihi karo. Marka insha Allah candle noocaas anaga daawan doonaa. Candle noocan u yaalo waxaa ka daawan doonaa pointigan. Haddii pointigan aa ka weynana, candleka engulfing ah, waxaa calaamaysan doontaa dhaqaaqan soo dhaca ee sellka ah aa calaamaysan doontaa. Waxaa sugi doontaa dhaqaaq continuation pattern ah oo yacni oo ayaa sugi doontaa insha Allah. Waa naqshad naqshadaha suuqa ka samaysanta waaye. Insha Allah sharxaad ayaa kasoo bixin doonaa. Dhaqaaqaas markuu dhaco kadib, maxaa sugi doontaa? Xoogaa yar oo correction inuu dhaco oo macnaha si tartiib tartiib loo soo siqo. Kadib lacagta aa meeshaan ka raadiso, candlekan hadda camal meeshaan yaalo aa ka raadiso, kadib aa soo buy garayso AUD USD da insha Allah. Okay, lacagta kale xitaa ugu dambeyso waa euro USD. Euro USD, walaalayaal, iyadana waa sida GBP USD oo kale u sugayna iyo AUD USD da u sugayna oo kale. Ayadana markay pointiga imaato, waxaa ka sugaynaa inay ina siiso engulfing candle oo buy ah. Waa hadda kaa kasoo hadalno waa engulfing candleka, waa isla wada naqaana. Waa candle cagaar oo weyn ah, hoostiisa yaala candle kale oo yar oo asiga camal ah oo yacni aan kala weyneyn, wax oo banaanka u bax lama rabo oo markaas wuxuu noqon karaa dhaqaaq oo noqon karaa. Laakiin maxaa adiga kan dhex oo kan saxda maxaa ku fahmi kartaa? Kan saxda lower time frame ka tagay, one hour ka, 30 minute ka, 15 minute ka tagaysa, waa ka fiirinay. Saan oo kale haddaa aragto candle noocaan oo kale u diyaarsan, haddaa aragto saacadiina ee ku xirmato, labada candle saas ay u xirmaan, candleka kale saddexaad ee furmaaya ee afiiska furmaayo aa entrygaaga noqonaya. Candleka kale ee furmi doono ay saas u furmaayo aa entrygaaga noqon doono. Adiga mar walba saas u fahmi. Stop losskaagana meeshan hadda aa calaamiya aad dhigan doontaa. Okay, targetkaagana waxaa waaye ilaa meesha kuu calaamiya ilaa iyo liquiditygan aa calaamaysan doontaa. Hadda anaga waxaa raadinayn waxaa waaye waa 100 pip waa meeshan hadda ee euro USD waxaa ka raadinayn. Okay, insha Allah walaalayaal, mawduucin intaas ayuu ku egyahay. Wax badan ka faa'iideyn ayaa rajeynayaa. Lacagahan ka faa'iidaysta insha Allah, yaa idin dhaafin, isha lagu haayo wax walba. Waxaa waa qofka lacagta sameynaya arkaysid, qofkaas suuqa mar walba ishu hayaa, waa la socdaa, wax kama tagan. Marka insha Allah saasaa loo sugo lacagtan. Waa xasuustaan ama mar aad live TikTok aa soo galay, aa yacni soo sharxay. Maantana waa ujeedaa heerka ee gaarsiisanta ee dhulku si soo gashay, waa ujeedin. Marka waxaan waxaa weeye walaalayaal, waa waxyaabo aniga ah oo nafteeda aan ku kalsoonahay inaan qaato aa idinka idin soo gudbinayo. Marka waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Hanana iloowin inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-tana aad noo saartaan, si muuqaale intaan in ka badan ay idinku soo gudbiyo insha Allah. Guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.